Jeclaa heesaha. Heestii soo baxdaba jeclaan jiray inay dhegaystaan. Heeso badan oo uu leeyahay Xasan Sheekh Muumin ayaa aniga aad ii soo jiidan jiray markaan yaraa. Waxaan ka bilaabayaa toddobaatanadii bilowgoodii heestii Daalow ee Hibo Maxamed qaadaysay. Buugga weli ma akhriyin dee, laakiin waxaan filayaa inay ku jirto. Heeso badan oo aad u qiimo leh buu sameeyey. Marka heestaas aniga nin kale oon isku kalaas ahayn baa damacnay inaan heestaa dusha ka qabanno. Bal hadda heestii dusha aad ka qabantay xaggeed ka heli, halkay taallaa? Maalin baad raadiyoga ka maqli dee, bal soo hel orado aduu heestaasi. Markaasaa waxaan samaynay heesaha hirgelay baa jiri jiray, Khamiista 3da galabina soo geli jiray. Heesaha hirgalay inay ku jiri doonto in kalena war uma haysid. Waan isqaybinay marka. Heesaha hirgalay yaa ninkii lagu qaybiyey, anigana galbaha kale baa laygu qaybiyey. Waxay nagu qaadatay malaa 6 bilood inaanu heestii Daalo oonu aad u jeclayn, tilmaankaan ku raacshay indhuu tabanayeenoo ha iga tegina ii taliba ahayd maaragta, inaanu dusha ka soo qabanno oo dabeetana kalaaskaygii maalintii Khamiista oo la odhan jiray Al Aghani Walfan course aanu dadka u qaadno. Marka annagu halkaasaanu kala soo bilownay. Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u naxariisto, anagu waxaan ku gartay, weligay maanaan kulmin unfortunately, waxaan ku bartay inuu yahay nin filosofa oo aan ereyada tirinuune, laakiin su'aalo adduunka iska weydiiya: maxay sidaasi sidaa u tahay? De waa kan gorayada iyo shibiraha iyo compare garaynaya iyo maroodiga iyo compare garaynaya. Waa kan homboro libax bay soo wadaale. Waxyaalo caynkaasoo kale ah oo aad iyo aad deep u ah, aad u qoto dheer ayaa heesihiisa iyo ruwaayadihiisu ay ahaayeen. Wax badan buu runtii inooga tegey. Waxaan xasuusanayaa oo kale ruwaayaddii, muxuu ahaa, inaan labadii ruwaayadood midkood, Shabeel Naagood, oo Meecaad Miigan ahaayoo nafta u keenay gabdhaha, siday riwaayaddu ku socotay, oo iyadana sida lagu hela adkayd. Ya iyadu waxaan u malanayaa dhowr iyo lixdankii bay iyadu ahayd, late 60s bay ahayd. Ayadana waqti bay nagu qaadatay inaan helo oo aan dhegaysano. Markaa heesihiisa iyo suugaantiisu suugaan falsafadaysan bay ahayd. Mar dhoweyd waxaa laga hadlayay ra'yigiisa iyo sheekadiisa ku saabsan bisadaha. Qofkii aan taa dhegaysanow, waxaan kugu boorinayaa inaad raadiso bisadda iyo Somali culture waxaa ka dhexeeya. Ninkaa odaygii intuu fadhiistay buu ka fikiray, dabeetana wuxuu yidhi Soomaalida iyo bisaduhu ama yaanyuurtu ama bashadu, inaguna qabaa'il baan, inaguna qabaa'il bay leeyihiin buu yidhi. Horta marka u horeysa iyaguna waa qabaa'il, inaguna qabaa'il baan nahay. Marka iyadu waa bisad, waa dinad, waa yaanyuur, waa miyaw, waa boqolaal buu u sheegay magac oo ay sheegtaan oo qabaa'ila. Haddana sidee u nool yihiin iyo sidee u jecel yihiin, muxuu ahaynaa, comfort ay u jecel yihiin, iyo siday Soomaalidu haddana aanay shaqaynayn. Qofkaan bahashaa dhegaysanoo, please find it out, waxaa ku jirtaa internetka, waxbaa kaaga kordhi fara badan. Marka ninkaasi way naga tegay, Allah u naxariisto, wax badanna way nooga tegay oo dee heesihii halkan laga sheegay tacliinta ku saabsanayd ee dadka ka fikirsiinayay isagaa lahaa, Maxamed Mooge iyo ay qaadayeen. Marka aad baan u soo dhaweynayaa buugga iyo Maxamed Sulaymaan. Maxamed Saleebaanow, khayr baad qabtaa, Ilaahay khayra ku siiya adiga xaaskaaga. Maxamed Saleebaan magaciisa lama iloobi karo. Nin kale oo aad iyo aad noogu dheero, Maxamed Sulaymaan Tubeec baad isku magac tihiin, oo isaguna heesaha iyo arrimaha aad ugu dheeraa. Labadoodaba Allah u naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uu ku caweeya rabay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.